Ay nooc isugu jira ayaa laga heli karaa. Waa dowladda, waa Puntland, ma oran karo waa maamul goboleed Puntland. Afkeega hadda haddaan kusoo qaadqaadaya, maamul goboleed lama oran karo. Puntland dhan kasta way u dhammaystiran tahay. Puntland dhan kasta way u dhammaystiran tahay. Tusaale ahaan, Puntland ciidan ay nooc bay dhisatay oo kala duwan, sector kasta oo dowladi lahayd way dhisatay. Halka dowladda federaalka ee fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka talisa, wuxuu Farmaajo dhoodhoobaya Xasan Munaafiq intuu qabtay uu dhulka ku qubay, zero baana laga soo bilaabay. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. 1998-dii 1-dii Agost ayaa la aasaasay maamul goboleedka ugu faaca weyn dowladda Soomaaliya, waa dowladda Puntland. Dabcan waxaana lagu aasaasay gobolka Karkaar. Waxaa ka soo wareegtay muddo 26 sano ah. 26 sano waa waqti aada u dheer. Maxaa laga faa'iiday aasaaskii dowladda Puntland kadib markii dowladdii dhexe militariga dalka Soomaaliya ka dhacday? Dabcan maxaa laga faa'iiday, maxaase aan laga faa'iidin? Dabcan tan kale aan kuugu darayo, deegaanada beelweynta Harti haddaynan lahaan, haddaysan jiri lahayn dowladda Puntland, maxaa ku dhici lahaa? Puntland waa maamulka keliya ee dabcan hadda ugu faca weyn, even xataa dowladda federaalka Soomaaliya isaga ayaa ka fac weyn. Sababtu waxay tahay, waxaa la aasaasay 1998-dii 1-dii Agost, maantana waxa ay ku beegan tahay 1-da Agost. Dhammaan jaaliyadda, anigoo ku hadlaya magaca SSC iyo warbaahinteydaba, waxaan leenahay hambalyo. Dhammaan dadka ka soo jeeda mandaqada Puntland iyo SSC ba waxaan leenahay 1-da Agost waa maalin nagu weyn, waa maalin ku weyn dadka halkaa degan, waa maalin dadku ay u riyaaqeen horumarka la taaban karo ee ka jira dowladda Puntland iyo dabcan geyiga Soomaaliyaba. Waa maalin dabcan reer Puntland iyo reer SSC ba ay ku faani karaan isbedel la taaban karo muddo 26 sano ah. Waa dabcan waa waqti aad iyo aad u dheer. Dowladda Puntland markii la aasaasay, dabcan maxaa laga faa'iiday? Waxyaabo badan oo kala duwan ayaa laga faa'iiday. Dabcan hadda waxaa laga faa'iiday in nabadgelyo, horumar waara, dhan kasta waa laga faa'iiday dowladda Puntland tan iyo markii la aasaasay muddo 26 sano ka hora. 1998-dii ayay dabcan odayaasha dhaqanka beelweynta Harti u fadhiisteen in ay aasaasaan dowladda Puntland. Waa markii dowladdii dhexe militariga ahayd ay dhacday ee dalkuna uu noqday jantarogan. Kadib maxaa dhacay? Dowladda Puntland markii la aasaasay, dowladda Puntland 26 sano kabacdi waxa ay noqotay horumar la taaban karo dhan kasta, ha noqoto ciidanka kala duwan, amniga, horumarka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, dhan kastaba dowladda Puntland way ka horumartay. Tan haddaan ku horeyno dhanka ciidamada, tan iyo markii dowladdii dhexe dalka Soomaaliya ay noqotay oo dabcan ciidamadii ay isku dhiibeen jamhadaha, kadib dowladda Puntland la aasaasay. Dowladda Puntland markii la aasaasay, waxaa loo aasaasay ciidamo kala duwan oo dhan kastaba, ciidamada badda, ciidamada sakuradka, ciidamada militariga. Dhanka militariga maanta waa maamul goboleedka keliya ee laga heli karo 100,000 oo wiil oo ciidan ah oo kala duwan oo weliba u dhammaystiran yihiin saanadii uu ka dagaalgeli lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dabcan hadda Muqdisho lagu naaloonayo, Puntland ayaa dhashay, Puntland ayaana geysay magaalada Muqdisho 2007 ilaa 2006. Genaraal Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa dabcan ka ruqaansaday magaalada Gaalkacyo, isagoo dhahay maadaama dalka Kenya laygu soo calayma saaray, aan noqday madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa Villa Soomaaliya inaan calanka geeyo. Ugu yaraan 100,000 oo wiil oo Harti ah oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay ayaa isla markiiba jaantarogo noqdoo raacay Cabdulaahi Yuusuf. Fiila Soomaaliyada hadda Xasan Dhiiqo uu leefleefayo, Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa geeyey, raximullah, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Cabdilaahi Yuusuf Axmed genaraal, nin Hartiyuu ahaa, nin Cumar Maxamuud ahaa, nin reer Mahad ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna isagoo kale dabcan haddaba waa joogaane, Ilaahay noo barakeeyo. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa geeyey magaalada Muqdisho dowladda federaalka, isaga oo dabcan Fiila Soomaaliyadii eydi ku hoyan jireen intuu ka saaray maleeshiya beeleedkii beelaha Hawiye mooryaanta ahaa, intuu ka saaray ayuu wuxuu ka dhigay madaxtooyo, dadna ka dhigay. Dadku waa abaallaawayaal. Dowladda Puntland waxa ay ahayd iyada oo dabcan federaal uuna jirin, iyada oo dabcan meeshii Villa Soomaaliya tan iyo markii Siyaad Barre dalka uu ka baxay ama uu ka tegay dowlad la-aan ay tahay, Villa Soomaaliya aydu ku xaroodaan, Hawiyana heshiin kari waa. Hawiye waxay waagaa isku haysteen Caydiid Garle, Calina Garle, Caydiid Garle, Calina Garle, Caydiid Garle, Calina Garle. Maanta Dowladda Puntland waxay ku noolaanaysaa horumar dhan kastaba ah. Waa maamulka keliya leh laba dekadood oo heer caalamiya oo international. Waa maamulka keliya leh dhowr iyo toban garoon oo heer caalamiya oo international. Waa maamulka keliya leh jaamacado tiriya xaddi aan lahayn oo international ah. Waa maamulka keliya leh goobo loo soo dalxiisto caalam, goobo loo soo dalxiis tago oo caalamka o dhan looga soo dalxiis tago. Waa maamulka keliya isku filnaaday, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ka arrimisa bajetkeeda ama ciidamadeeda. Maanta dowladda Soomaaliya lagama heli karo 1000 wiil oo ciidana ama 1000 wiil oo meel geli karo ciidamada militariga Soomaaliya, laakiin dowladda Puntland waxaa laga heli karaa kumanaan iyo kumanaan ciidan ah oo BMBF ah, BSF ah, ay nooc isugu jira ayaa laga heli karaa. Waa dowladda, waa Puntland. Ma oran karo waa maamul goboleed Puntland. Afkeega hadda haddaan kusoo qaadqaadaya, maamul goboleed lama oran karo. Puntland dhan kasta way u dhammaystiran tahay. Puntland dhan kasta way u dhammaystiran tahay. Tusaale ahaan, Puntland ciidan ay nooc bay dhisatay oo kala duwan, sector kasta oo dowladi lahayd way dhisatay, halka dowladda federaalka ee fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka talisa wuxuu Farmaajo dhoodhoobaya Xasan Munaafiq intuu qabtay uu dhulka ku qubay, zero baana laga soo bilaabay. Cabdulaahi Maxamed Farmaajo system ayaa wax lagu qaadan jiray markii uu joogay xukuumadda, laakiin hadda mushaharba lama qaato, systemkiina waa la baabi'iyey. Dabcan Xasan Munaafiq inta uu joogana horumar ha ka sugin. Way iska micnaha way iscuni, maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa weeye sheekadu. Waa sheeko allow sahal ah oo dabcan jaanta rogan baa la dhahaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dabcan doorasho aan ka dhicin geyiga Afrika iyo geyiga Soomaaliyeed ee ka qabtay, doorashadaasoo ahayd cod iyo qof. Waa doorasho loo baahan yahay oo aana ka dhicin geyiga Afrika iyo geyiga Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Siciidow, waad ku mahadsan tahay maadaama aad doorasho heer caalamiya ka qabatay dowladda Puntland. Waxaan leenahay, madaxweyne, jir oo joog oo kaynaankahay. Madaxweyne, waxaa tahay halyey baa tahay, waxaa tahay nin ummadiisa u diirnaxaya, waxaa tahay madaxweynihii loo baahnaa, waxaa tahay dabcan nin dhan kasta ka dhammaystiran. Madaxweyne, kaynaanka noo hay, kaynaanka inaad noo haysid uun baan rabnaa weligaa. Anigoo dabcan reer SSC iyo reer SSC na waa ahay, reer Puntlandna waa ahay, maxaad ka bedeli kartaa? Labadaba waa nahay. Reer Puntlandna waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. 26 sano kabacdi Puntland waxa ay ka hormartay ifan xataa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka jirta waxa isla haysa male, halka dowladdii Puntland ay si heer caalamiya, si federaal oo kale ay u dhaqmayso. Xaasidnimada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gaadhay doorasho cod iyo qof oo geyiga Soomaaliyeed aan laga qaban bay qabteen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ilyaas Lugatoor iyo dabcan dowladda Puntland gebi ahaantood. Dowladdii Soomaaliya, Xamse Caga Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Digsi hambalye iska daayay in ay lugooyaan bay rabaan oo ama ay weerar ku soo qaadaan. Marka Daniyow, hangoolkaa isaga hay, meeshan dowlad kama jirtee, mooryaan baa ka jirtay, hangoolkaa isaga hay. Muuqaalkana maanta keliya Ilaahay waxaan kugu dabcan haddaa tahay reer Khaato ama reer SSC, muuqaalkan adigaa iskale, adigaan ku hibeeye. Bilfadlan maantoo kale hartinimadu ha shaqayso oo meel fog ha la gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, meel fog ha la gaarsiiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni fadhigiisa ugu geeya. Jaw jaw.